Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka aagga cashuuraha ka caagan oo wax kabedel iyo kaabis lagu soo sameeyey. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa ugu horreynba soo jeediyey qodobada wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka aagga cashuuraha ka caagan.
Ujeeddada xeerkani waa farqadda koowaad, in lagu maamulo nidaamka aasaaska horumarinta, howlgelinta iyo ilaalinta aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaad, in lagu abuuro hannaan sharci iyo hab lagu dhaqo laguna maamulo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan iyadoo la raacayo mabaadi'da furnaanta, tartanka iyo daahfurnaanta. Saddex, in lagu suurogeliyo deegaan ku habboon dhammaan dhinacyada horumarinta ee aagga ganacsiga ee aagga ka ganacsiga cashuuraha ka caagan ay ku jiraan in la dhiso adeegyada kaabayaasha dhaqaale ee isku dhafan, in la abuuro barnaamijyo lagu dhiirigelinayo howlaha dhaqaale iyo ganacsi, iyo in meesha laga saaro caqabadaha howlaha dhaqaale iyo ka ganacsi ee shirkadaha faa'iidada u keenaya aagga cashuuraha ka caagan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo shir guddoominayay fadhigani ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay u kala codeeyaan qodobada ku xusan xeerka aagga cashuuraha ka caagan.
Xeerka oo isku dhan 36 xildhibaan baa oggolaaday, 5 xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasu ansax ku yahay. Ee Sabtida waxaa loo ballansan yahay xeerka dekedaha, fadhiguna waynoo xidhan yahay.
Ugu dambeyntii, xildhibaanadii ka soo horjeeday ansixinta xeerkani ayaa warbaahinta kula hadlay dibadda.
Maalintii horeanu ka hadlaynay, aniga iyo aanu ka hadlaynay, waxaanu sheegnay in loo baahan yahay dad khibrad u leh waxa kan oo inagala taliya. Lama keenin nimankii lama keenin. Waxa aan maqlay wasiirka maaliyadda ayaa nin u yeedhay oo yidhi, "Kaalay, waxaan u warran." Waxaasna nin baarlamentarian haddaad tahay oo aad doonayso wixii aad ku hadlayso in lagugu xisaabayo, haddaad khalado iyo haddii aad waxumayso intaba, waxa weeye oo taana la waayey, dooddiina aanan ka qayb gelin, dee adeer miyaan iska taagaa gacanta? Ma taagaya dee. Sidaa aawadeed baan anigu u codayn waayey oon giddi noo u wada idhi.
Way iska ansixiyeen xildhibaanadu. Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuu taagaya, wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan. Waxana waa wixii carruurtooda 100 sano lagu dhiqi lahaa haddii aan la iska hubin. Haddii wixii aanu codsannay ee aanu isku raacnay maalintii anigaa bilaabay doodoo, dhammaan xildhibaanadu way igu raaceen in la keeno aqoon-yahano, guddi loo saaro, waxaan laga soo baaraandego. Dee wixii oo dhan aan la samayn ayay yidhaahdeen maanta waxaynu u ballansanay ansixiya. Dee xildhibaanadu hadday leeyihin waktigii baa dhammaaday, xukuumaddana way ka faa'iidaysanayso, waktigii baa dhammaaday, way caajiseene gacantii iska taagayaan. Dee anigu taagi maayo, saasaan u diiday.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.